Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada sheekadii iyo qisadii Eersan Maayo Qoraalka oo maalin kasta oo Jimco ah, hadduu Rabbi idmo, haddii mowla laga helo, aan ku baahin doono Bahweyn Media. Kuna soo dhawaada qaybtii koowaad ee qisada. Iftiin waxa uu ku dhashay degmada Luuq ee gobolka Gedo, Soomaali. Iftiin aabihii waxa uu geeriyooday Iftiin oo 2 jir ah. Geerida aabihii kadib waxa ay hooyadiis Abshiro usoo guureen xarunta gobolka Gedo ee Garbahaarey. Iftiin lama dhalan walaalo kale, balse hooyo Abshiro oo ah Iftiin hooyadii dhabarka ayay u xiratay korinta wiilkeeda curadka ah ee Iftiin. Iftiin marka uu 11 jirsaday ayay ajashii, mowdkii iyo dhimashadii u timid hooyadii Abshiro oo ku geeriyootay xarunta gobolka Gedo ee Garbahaarey. Rabbi ha u naxariiste. Hooyo Abshiro waxaa la dhashay hal wiil oo ah Iftiin abtigii oo deganaa magaalada Muqdisho. Abtigii ayaa la soo wareegay misena kafaalo qaaday Iftiin oo 11 jir ah. Iftiin ayay nolosha caruurnimo ugu bilaabatay xaafadda African Village ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Iftiin abtigii ayaa geeyey dugsi qur-aan iyo iskuul la oran jiray Annuur oo ku yaala isla xaafadda. Iftiin waxaa waxbarashada iskuulka ku weheliya walaashiisa Raxma oo ah gabadha uu abtigii u dhalay. Iftiin iyo Raxma ayaa dhammaystay iskuulkii hoose iyo dhexe Alnuur, waxayna dugsiga sare ka bilaabeen iskuulka Almasal Primary and Secondary School ee ku yaala degmada Waaberi ee kilometer 4. Raxma aabaheed ahna Iftiin abtigii waa aqoon-yahan u shaqeeya hay-adda hoos tagta hay-adda UNHCR ee Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga. Raxma aabaheed ayaa socdaallo shaqo u aadi jiray Nairobi, Addis Ababa, Khartuum iyo Qaahira maadaama uu u shaqeeyo hay-ad. Iftiin waa wiil noocee ah? Waa wiil uu Alle u hibeeyey dabeecad, deganaan, akhlaaq iyo naxariis. Waxa uuna lahaa hiigsi mustaqbaleed. Waxa uuna noloshiisa kusoo qaatay guriga abtigii maadaama hooyadii iyo aabihii ay geeriyoodeen. Muddo kadib wuxuu waqtiga gurguurtaba, waayuhu kolba dhinac u jiheeyaba, waxa ay Iftiin iyo Raxma ay soo gaadheen ama ay cagaha dul saareen fasalkii afaraad ee dugsiga sare ee Almasal ee loo yaqaano Form 4. Raxma waa gabar aad iyo aad u qurux badan kuna dadaasha waxbarashada, waxayna isku fasal yihiin walaalkeed ay ilmo abtiga iyo ilmo eedada yihiin ee Iftin. Waa sanadkii u dambeeyey dugsiga sare Raxma iyo Iftin. Raxma ayaa aad iyo aad uga heshay ulana dhacday dabeecadda iyo qofnimada shakhsiyadeed uu Rabbi ku galaday walaalkeed Iftin. Raxma waxa ay xiiseysaa mar kasta la jooga iyo la sheekaysiga wiilka eedadeed dhashay ee Iftin. Cajiib, cajiib, waa ay xiiseysaa, waa ay doonaysaa mar walba inay la sheekaysato. Muddo kooban ayay Raxma jamatay Iftin, waa ay gaclootay, waxayna dareentay Raxma inay soo wajaheen duufaano jacayl. Jacaylka dhabta ah duufaantiisa maalin iyo bilooyin kuma curtaan. Raxma waxa uu bilaawday dabaasha badweynta hirarka iyo dabaylaha la socda ee caashaqa. Iftiin war iyo wacaal uma hayo dabaylaha kolba dhinac la aadaya Raxma oo walaashiis ah, hal gurina ku wada nool yihiin, sidoo kalena hal fasal wada dhigta. Soo ma ahayn suugaanta Soomaaliyeed in badan inay jacaylka qarsoodiga ah ay ka hadleen ama ay ku luuqeeyeen? Fanaanada Aamine Cabdulaahi, Rabbi ha u naxariistee, ayaa tiri: "Hadal ii daboolnaa dadka aan ka qarin jiray, oy dani tiri sheeg, diilka aan ka qaadee ma u tahay diyaar mise waa badaayaa, ha idila jacaylku." Xanuun badanaa marka aad qarsanayso dareen aan lagula ogeyn, balse keliya uu ku aafeynayo. Jacaylka marka uu dhab yahay ayay Allah u naxariistee fanaanadeynii Xaliimo Cumar Khaliif Magool, Allah u naxariistee, ka tiri: "Jacayl dhiig ma lagu qoray, Weli dhuux ma loo shubay? Qofna saanta dhabarkiyo ma u dhigay seedaha dhabanada cad laga jaray? Hadalkii ma lagu dhigay xinjir aan isdhalan rogin, midabkeedu dhiin yahay, lagu dhuray halbowlaha? Cajiib. Halkaa ha inoo joogto qaybtii koowaad ee qisada. Inta aan mid lamida aan ku kulmi doonno iyo qaybaha kale ee qisada oo runtii aad iyo aad u xamaasad badan, gaar ahaan sanadaha badan ee Raxmo qarsanaysay jaceylka Iftin, iyadoo la isla aadi doono magaalada Qaahira ee dalka Masar, halkaa ay qisada ugu soo biiri doonto Hodan oo xiriir wadaag noqon doonaan Iftin, Raxmana weli war iyo wacaal loo helin. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo warsan iyo nabaadiino. Waa Bahweyn Media oo idiin iman qaadaysa tabinta iyo baahinta Xog iyo Ogaal. Nagu dhiirigeli walaal inaad sii shargarayso lana wadaagto asxaabtaada. Inta aan Jimcaha dambe aan ku kulmi doonno qaybtii labaad ee qisadan.